Dadka waaweyn bacda alaxyaan markii aad tiraahdo faatixada iska sax, wuxuu ku leeyahay anigoo qof weyn ah, islaamnimada ku dhashay, intaasoo sano qur-aanka soo baranayay, ma aniga faatixa layga saxa? Sax ma aha. Aaladan waxaad ku soo duubtaan kayday gelayaan, kaydkaas ay galaan maalinta aad dhimato waxa waaye haddii ehelkaaga inta ku jecel ay kaa remove garayaan, ay kaa tirtiraan, dad kaloo jaanis kugu raadanayo ama views kugu raadsanayo ayaa meelaha ku wadwadi doono. Inta ay heestaas ama niikadaas iyo qurunkaas ay bannaanka yaalaan, adigana waxaa kuu soco doono dembigeeda kuu soco doono insha Allah. Marka Ilahay had idinka cafiyo, iska dhaafa waxaasaan leeyahay.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan Coday Podcast. Waxaan ahay Aweys Xasan Maxamed. Isticmaalka baraha bulshada waa aalad laba af leh ama seef laba af leh oo hadba waxa aad ku jarato aad isticmaali doonto amaba mustaqbal ku noqon doono. Weliba mustaqbalka adduunyada keliya ma ahane, aakhiradeenna ayay saameyn ku leeyihiin, oo haddaad wanaag u isticmaashana mustaqbalkaaga aakhirada wuu wanaagsan yahay, haddaad xumi u isticmaashana adduunyadaada iyo aakhiradaada labaduba saameyn ayay ku leeyihiin. Bal ka waran baraha bulshada ee nicmada ah hadda xiriirkeena wax badan kusoo kordhiyey, hadday ahaan lahayd qoyska, qofka, mujtamaca, tacliinta, horumarka, fidinta diinta, haddii aan si togan uga faa'iidaysano. Waxaa la jooga Ustaad Shaafici Hilowle Cali oo ah aqoon-yahan ama muthaqaf magaalada Muqdisho wax ku bartay, ku barbaaray, tacliinta diiniga ah aada ugu wanaagsan, baraha bulshada hadda kusoo kordhiyey amaba ka mid ah dadka sida wanaagsan u isticmaala oo qur'aanka iyo kalaamka Ilaahay dadka ku bara. Waxa uu soo kordhiyey barnaamij la yidhaahdo Faham Faataxada, oo si wanaagsan ugu dabaq salaadaada iskana sax waxyaabaha qaladaadka ah. Maxaa yeelay salaadeenna waa keedkeenna aakhiro, waa camalkeenna, waa jannadeenna, waa falaax iyo najaaxa ama guusha adduunya aakhiro. Asaan ugu yeeray bodcastiga toddobaadkan inaan ka faa'iidaysano muhiimadda ay leedahay in baraha bulshada si wanaagsan loo isticmaalo. Waxaad ila soo dhaweysaan, warka waa idinku badiyey, Ustaad Shaafici. Ustaad, kusoo dhawo barnaamijkayga Coday Podcast.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. أستاذ أويس waa mahadsan tahay, podcastigana waan ku dhowahay, shukran.
Waayahay, su-aalaha ugu adag waxaa la yidhaahdaa kumaa tahay haddii lagu yidhaahdo, dadka qaar wayba ka caroodaana la yidhi.
Sax.
Dadka kalena way ku adag tahay in qofka asaga iska hadlo. Haddana bal taariikh kooban, waa kuma Ustaad Shaafici?
Bismillah. Shaafici Hilowle Cali wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, ku barbaaray, kusoo waxbartay dugsi hoose dhexe ilaa sare, jaamacad kusoo dhameeyey. Haddii aan kuliyadda aan dhameeyin aan sheego, waxa waye kuliyadda dhaqaalaha aan dhameeyey ee jaamacadda Soomaaliya. Kadib bachelorkii markii aan dhameeyey, master aan doontay oo financiga wax loo yaqaano ama maaliyadda wax loo yaqaano oo dhaqaalaha hoos tagto. Alxamdulilah, financiga markii aan soo dhameeyey magaalada Muqdisho aan kusoo laabtay. Allahu mustacaan, waxaan bilaabay wax loo yaqaano qiraa'aadka iyo qur'aanka iyo tajwiidkiisa. Alxamdulilah, hadda weli ardayaan ahay, laakiin meel fiicanay ii maraysa, alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. Shaafici waa ninkaas.
Waxaan arkaya muuqaal adig iyo Sheekh Cabdirashiid oo qiraa'aad ka sameynaya hadda booqashadiisa Xamar. Booqashada sheekha iyo maxaad kala kulantay soo dhaweyntiisa iyo maxaa laga ka faa'iiday sheekha?
Run ahaantii soo dhaweynta Sheekh Cabdirashiid sharaf weyn inoo tahay inaan anigan waxay sharaf weyn ii tahay inaan ka mid noqdo dadka sheekha soo dhaweeyey oo maalintaas sida khaaska ula kulmay, marar badanna la kulmay dabcan, fursadna u helay inaan marar badan la kulmo. Runtii sheekha waxa waaye Ilaahi subxaana watacaala qofuu karaameeyo, waana asset Soomaali ay leedahay, hanti Soomaalida dhan ka wada dhexaysa waaye. Sheekha cid gooni ah ma laha, qabiil gooni ah ma laha, dadkaas dhanoo wada jecel aad arkayso, daba socdo, ka daba ordaya arkayso. Waxa waaye qof walbo qalbigiisa ama laabta sheekha wax ku jiro wuu jecel yahay, maahane qabiilka sheekha ma jecla ama qofka uu yahay ma jecla, waxay jecel yihiin laabtiisa wax ku jiro. Haddii yacni qabiil lagu aadi lahaa ama arrin kale lagu aadi lahaa, intaasoo qofood meesha ma imaan laheen, reerkiisaa ku koobnaan lahaa. Marka sheekha waxa waaye Ilahay ha barakeeyo. Ilahi subxaan nabiga alayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: "In Allah yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakharuun." Kitaabkana ujeedeen qur'aanka ah, dadna wuu ku darajeeyaa, koruu ku geeyaa, dad kalena hoosuu ku dhigay. Yuu darajeeyaa marka? Qofka kitaabkiisa qabsado, Aqriya, barta, fahma, ku dhaqma, dadkana bara. Dadka ugu khayr badan yahay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu.
Man tacallama alqur'aana wacallama.
So marka Ustaad Cabdirashiid, sheekhana Sheekh Alfaadil Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, waxaa Ilaahay ku karaameeyey kitaab rabbilcaalamiin. Lihada sababay dadkan ay u jeclaadeen. Marka so marka annagana sharafee noo tahay inuu sheekha maanta nasoo booqday oo noo yimid oo maalmana la joogi doono. Marka waxaan leeyahay fursad weyn ay u tahay ummadda, tusaale u noqon kara in qof walbo qur'aanka wax ka wanaagsan inuusan jirin, loo baahan yahay in laga wada faa'iidaysto.
Sheekh Axmed Nuur Jimcaale oo ka hadlay wuxuu yidhi aniga hantiyaan haystaa, qof ii timaada maana arkin.
Sax waay.
Sheekh Cabdirashiid markuu yimaadana min fajin camiiq, meel walbaa looga yimid.
Aligay kala yimid,
Marka fadliga qur'aanka uu leeyahay ayuu tusinaya dadkii ka soo qayb galay.
aad iyo aad, aad iyo
Ilaahayna wuxuu yidhi annagaa xifdinayno qur'aankan, waana mid la jaan qaadaya zaman walba, waqti walba iyo xaalad walba.
inna naxnu iyo xaalad walba.
Maxaa kaaga baxay odhahdaas?
Horta Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale waan aqaanaa shakhsiyan, waa aqaanaa. Sheekh Cabdirashiidna waa aqaanaa. Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale wuxuu leeyahay layma yimaado sheekha isku martabad ma ah, lianno sheekha waa la yaqaanaa qir'aanka iyo qiraa'aadka oo caan ku yahay. Lihada sabab qof walbaa jecel. Sheekh Axmed Nuurna isagana wuxuu aad ugu wanaagsan yahay sadaqaadkii, waxyaabo badan oo dadka yaqaanaa yaqaano, laakiin dadka inta badan waxay isdhahaan ninkan lacag uu leeyahay, qof wax ma siiyo kida waaye, laakiin nin aad iyo aad u sadaqa badan waaye. Sheekh inuu waddanka yimaada ninka sabab u ahay waaye oo keenay sheekh inuu waddanka yimaado laga faa'iidaysto barnaamijkan. Sheekha hadda Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale wuxuu furay barnaamij la yidhahdo Xamla Khayrukum la yidhaaho, iyada dhanba waxaa la yidhahdaa khayrukum, oo laga soo gaabiyey xadiiska nabiga alayhi salaatu wasalaam oo la yidhaaho khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Xadiiskaasaa laga soo gaabiyey. Maxaa loogu talagalay marka xamladaas? Xamladaas waxaa loogu talagalay in qof walba oo qur'aanka yaqaano in uu masaajidka xaafadiisa ka shaqo bilaabo oo dadka qur'aanka baro. Qur'aanaa taqaanaa, saacad ka mida noloshaada dadka sii, diriskaaga sii, ehelkaaga sii, gurigaagana ka bilaabo. Sheekh Axmed Nuur marka maadaama barnaamijyaad badanna uu maalgeliyey, tanna isaga uu asaaskeedii lahaa, sheekha waxaa waye si indirectia loogu yimid, macnaha ajarkana si indirecti u leeyahay, halka Sheekh Cabdirashiid isaga uu keenay, laakiin barnaamijyaadkaasna isaga horbood u yahay, laakiin dhaqaalaha uu haysta kama turjumayso inaan la jeclayn maa, laakiin hada dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaau waay.
Yutii man yashaa
Marka Ilahay isagana dhanka sadaqadu ku wanaajiyey, Sheekh Cabdirashiidna dhanka qur'aanka iyo khayrkiisa ku wanaajiyey. Marka waxa waaye taas waxay ku tusinaysaa, daliil u tahay, wax walbaa kasabto ama xoolo walba aad samayso, hanti walba aad samayso, beri waa ka tegaysaa, waa ka tegaysaa. Maadaama xoolaha aad ka tegaysa, hantidan aad ka tegayso, wax wanaagsan oo raad ah, athar fiican dadka in loo yeelo oo looga tago. Haddii xoolo Ilaahay ku siiyana khayrka uga faa'iidayso. Inta badan waa lagu dhumaa hantida iyo maalka adduunyo, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur.
ilaa mataacu
Ilahay subxana wa tacala ayad qur'aan wuxuu ku leeyahay wama hadihi alxayaatu dunya ilaa lahwun walacib wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaan.
la hiya alxayawaan
Haddii marka qofka uusan fahmin hadafka adduunka loo keenay, uusan fahmin, yacni hanti kasta uu haysto waxba uma taraysa. Boqolaalaa naqaanaa xoolo leh, hanti leh, salaada aana dukanin, salaada fursad aanu u haynin. Sheekh Axmed Nuur waxa waaye xaafidul qur'aan waaye, sheekha ijaazeeyey, dadku hadda qur'aanka bara masaajidka Cali Jimcaale, dadku qur'aanka ku bara waa loo tagaa, hantiyuuna leeyahay, alxamdulillah, ilahi ha u barakeeyo. Marka dhihi mayna hantidaas isaga le muxuu haystaa, qof kasta Ilahay wuxuu ugu talagalay isagaasi. Hada qadar alqada walqadar, qofka inuu ku qancaa loo baahaya.
yu'ti allaahu man yashaa.
Ha yu'ti alxikmata man yashaa. Alqada walqadarna waxay ka hadlaan Ilaahay subxaana wa tacala wax walbo isagaa maktuub ah ka dhigay, qof kasta wixii lagu siiyo inuu ku qanco. Marka waxaan leeyahay fadliga qur'aanka kariimka uu leeyahay halkaas ayaad ka garan kartaa. Marka Ilaaha barakeeyaan le labadooda insha Allah.
Sheekh Cabdirashiid labadaba saaxiibaa la tahay, si gaar Sheekh Cabdirashiid xiriirkiina iyo soo dhoweynta keliya kuma ee keena muddad la xiriirisay. Isla masaajidka waxaan ku aragnay faataxada adoo akhrinayo uu kaa saxayo, kaa dhageysanayo, aada u ii soo jiitay kilibkaasi, muuqaalkaasi. Ma ka faa'iidaysan karnaa faataxadii inaad hadda sixitaankaba inta aan ka bilowno barnaamijkan ood faataxada noo akhriso?
Dabcan waa ka faa'iidaysan karnaa. Ujeedada barnaamijka usoo duubo ustaad horta waxay ahayd dadka waaweyn bacda alaxyaan markii aad tiraahdo faatixada iska sax, wuxuu ku leeyahay anigoo qof weyn ah, islaamnimada ku dhashay, intaasoo sano qur'aanka soo baranayay, ma aniga faatixa layga saxa? Sax ma aha. Aniga sheekha waa ku dul akhriyay faatixada, wuu iga saxay, culummo kale aan leeyahayn wuu iga saxeen. Dabcan alfaadda marka faatixada ay ka kooban tahay wax haddaysan qofka u saxsanayn salaadiisa wax kama jirto. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaad uma sugnaanin qofka aan faatixada si fiican u aqrinin. Haddii marka hal maadaama rukni ka mid ah, rukni waxaa la yidhahdaa tiir, salaada tiirarkeedii mid ka mid ah hadduu baxo gurigaas ma taagnaanayo, bimacnaa salaadaada ma jirto waay. Maxaa asal u ah marka? Waxaa asal u ah faatixada asal u ah.
Qofka marka hadduusan fahmin alfaadaas faatixada, haddiisan kulli u saxnayn, yani salaadiis wax kama jiraan. Laakiin laxanka xuruufta qaarkood si dabacsan hadduu u dhaho, kuwa la weynayaa jir, kuwa la yareeyaa jir, kuwaas macquul waaye. Laakiin haddii aad laxniga labaa loo kala qeydaa, jali iyo khafiya loo kala qaybiya. Jaliga waxaa la yidhahdaa xarakadii u bedelay, ancamtu oo yidhi qalad dembi uu gala, weliba anaa u nimceeyey yuu yidhi dadka siraad jidkii toosnaa dadka u nimceeyey yuu yidhi. Ilaahay hadalkiisi wuxuu ka dhigtay isaga qaatay tu'daas kaliya godkaas. Ancamtana waxaa waaye anaa ilaahayaa laga hadlaya, siraata aladiina ancamta calayhim. Marka xarakadaas oo kale qofka hadduu qaldo qalad waaye, salaadaas ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay faatixada in la fahmo, micnaheediina qofku uu fahamsan yahay.
Waaya, bal aan kaa dhegaysano, naga sax aniga iyo jiilka dhallinyarada ah ee nagu xiran faatixada inu akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أفصح الله لسانك.
اللهم آمين.
Aada u mahadsan tahay. Ka waran qaladaadka ugu badan ee faataxada? Hadda waxaan daawaday buqal TikTok oo gabar hooyo waxaad tidhaahdaba aad ka saxaysay caynka iyo miimka sida loo soo kala hormarinayo. Marka faatixada hadda bal uga faa'iiday makhaarij alxuruufta iyo xuruufaha ay ku dhacaan oo aada uga khaldamo dadka.
Ustaadii, horta faatixada inta aan hadda ku jirno barnaamijkan muddo 4 bilood waa dhan tahay aan faatixada tasxiixeeda aan samaynayno. Waxaynu ku dhalatay, horta aan kaaga sheekeeyo, gabadha live TikTok soo fuushay. Markay liveka TikTok soo fuushay waxaa la yidhi faatixada aqri. Markaasay tiri bismillaahi raxmaani raxiim. Marka waxaa la weydiiyey qur-aanka ma barata? Asi waxay tiri waalidkii wax ma isoo barin. Maadaama annaga dadkii wax bartay aan nahay, social media ku jiray, waxaan jeclaystay marka inaan waqti siiyo dadkaas, ikhlaasna Ilaahay ha nooga dhigo. Ereyada ugu badan ama kalimaadka ugu badan oo la qalda faatixada marka waxaa ka mid ah bisinga markuu aqrinaya wuxuu leeyahay bismillaahi raxmaani raxiim uu leeyahay, yacni wuxuu ka tegayaa aliflaamtii uu ka tegayaa. Bismillaahi araxmaani araxiim inuu dhaho muhim waaye. Marka aliflaamtaas markuu ka tago, ra'daasna way shidan tahay. Hadduu ka tago, macnaha shadka xarafku waa xaraf ka mid ah xuruufta carabiga waaye. Marka markuu yidhahdo haddane alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu, alxamdu oo iska leeyahay qof daal uu akhrinaya, daal in la akhriya la rabaa. Alxamdu lilaahi, hadaas in ugu dambeysa kasradaas in la muujiyo qasab waa. Lilaahi rabbilcaalamiin, rabbilcaalamiin ha dhihin, rabbilcaalamiin. Alraxmaani alraxiim tii hore la mid tahay. Maaliki, maaliki kasradaas in la muujiyo. Yawmi ddiin, yaw waawa meesha ku jiro. Haddaa dhahdo maaliki yawmi ddiin, haddaa dhahdo, bimacnaa waxaa ka tagta waawgina waa qarisay, aliflaamtaasna waa qarisay, wax kalaa ka hadasha. Marka waxaa loo baahan inaad dhahdo maaliki yawmi ddiin oo daal ah soo qaarto. Bacd alxin dadka waxay dhahaan maaliki yawmi ddiin, yacni ila boqorka dhiiqadaa tiri. Marka Ilaahay subxana watacaala isagoo ka hadlaya maalinta yowm alaakhira boqorkeedaa dhahusa Ilaahay subxana watacaala. Haddaad diin dhahdo waa dhiiqo. Marka waxaa la rabaa inaad dhahdo maaliki yawmi ddiin oo ah maalinta yowm alaakhira boqorkeedii. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu dadku waxay akhriyaan inta badan iyaaka nacbudu. Nacbudu haddaad tiraa daala akhrisay, daalkaas markii akhrisana aayaddaas way qaldan tahay, salaadaasna ma jirto. Waxaa laga rabaa iyaaka nacbudu, adigaan ku caabudayna oo Allah ah, wa iyaaka nastaciin, adiga ayaanu ku kaalmo weydiisanayna, cid kale ma kaalmo weydiisanayno. Nastaciinna dadka waxay u akhriyaan caynkaas, waxay dhihiyaan qaafay geliyaan, waxay dhahaan nastaqiin, ama qaara waxay dhahaan nastaciim ay yidhaahaan. Marka xuruuftaas marka waa qalad.
Faatixada dhanna way ku dheelaysaa. Badda hal malaaya qurbi maqri jirno, aayad ka mid ah hadday faatixada qaldan tahay, iyadana way qaldan tahay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim. Ihdina da aqriyo, ihdina, ihdina ay kuleen ma aha, waa daal. Ihdina, nuunka saadka ku dhaji, ihdina siraata almustaqiim hadhin, siin ha akhrinin. Ihdina siraata, nuunka saadka calaa duul ku dhaji, ihdina siraata. Da'da waa lagu dhiban yahay. Soomaalida dadka waqooyi joogo inta aan la kaftamay, waxay inta badan markay akhriyaan waa isbarnaada du ay akhridaa, nacbu iyaaka nacbudu oo kule qof markuu waqooyi ka yimaado. Meelahan dhex markuu joogan wuxuu leeyahay ihdina siraadha oo ku leeyahay. Soomaalida inta badan way akhri jireen siraadha ladiini akhri jireen, sax ma ah. Luqada carabigana dha ma ku jirto, waa inuu qofka akhriyaa da. Qofka wuxuu ku leeyahay luqadiisa saa looga dhahaa. Meeshan qur'aan waa Ilahi subxana wataala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan. Qur'aanka carabiya lagu soo dejiyey. Xaraf aana marka carabiga ku jirin haddii aa akhriso, bimacnaa waxa adiga akhrisata waa qur'aan maadan aqrin. Marka waxaa loo baahan yahay xuruuftaas in aad loo saxo, loo ilaaliyo. Siraata aladiina ancamta, meesha ugu daran meeshan waa marka siraata aladiina ancamta calayhim. Waxaa lagu leeyahay alcamta uu ku leeyahay qofki nuunkii ina bixiyo laam soo gelinaa, xaraf jira xataa ma ah, xitaa haddii wax meel kale lagu dadayi lahaa wax jira ma ah. Qaaraa marka waxay ku leeyihin an nuunkii wuu kuu saxaayaa, wuxuu leeyahay ancamta, meesha karto ta'da inay kor dhigan taha la rabay, ancamtu uu leeyahay. Tu bimacnaa anaa jidka dadku ugu nimceeye waay. Siraata aladiina ancamta ilahi waxaa leeyahay jidka aad ugu nimceysay oo toosnaa ilaahu nagu toosiyaa, ihdina siraata almustaqiim, ilaahu jidka toosan nagu toosa, jidkaas oo aad ugu noogu nimcaysay dadka sidiiqiinta, ambiyadii ahaa, shuhadada ahaa. Haddii laakiin aad tiraahda ancamtu, aniga ugu nimceeye waa aniga waa, laakiin ilahay lamaadan hadlin, qalad weyn waa marka oo aad looga naxa waay. Gayri almaghduubi calayhim, hayri ghaynkaas waa lagu dhiban yahay isagana waxaa la aqriyaa gayri almaqluubi oo ku leeyahay. Ereyga dhan waa bedelmay, ghaynkii waa bedelmay oo khayraa lagu bedelay, mayasha ma yaalo. Almaghduubi qoynkaas kalena waxaa lagu bedelay qaafaa lagu bedelay. Iidan dhibaato weynaa dadka ka haysato. Marka waxaan sameynaa faatixadoo duubanaa u dirnaa, dhegaystaan dhahnaa. Markay soo dhegaystaan way nagu soo laabtaan. Dad badan oo badan oo maamooyinkaan u badan, maamooyinka aadaan u salaamaya, aadaan ugu mahadcelinaya sida quruxda badan ay u jecel yihiin in salaadooda iyo cibaadaadkooda ay u toosaan. Ugu dambeyn waxaa ugu dambeysa wala daalliin. Dood, xarfu dood waxaa la yidhahdaa luqada carabigaaba sideeda banaan waxaa la yidhahdaa luqatu dood. Waa xaraf sidiisa banaanba u dhib badanba oo luqadda gabayga doodka ku socda carabiga wuu yaryahay, nin tiri karaana wuu yaryahay, nin ku dhawaaqi karyaana ma badna. Lihada sabab marka carabtii u dhalatay luqada oo xarfu daadka iyaga ka yimid ma aqriyaan daaday dhahaan bayd uu ku leeyahay, bayd da uu aqrinaya ukunta wax bayd uu ku leeyahay, da ma aha, waa bayd. Ma fahamtay? Marka dhibaatadaas xuruuftaas meelahaas badan ee pointskaas ay ku jirtaa. Marka ustaadi inaad fahantaan rajeyna insha Allahu tacala, waana mahadsantay.
Adaa mahadsan tahay. Anigii daawadayaashaba waa ka faa'iidaysanay. Ajir Allah kaa siiyo. Haddii aadana kugu mahad celinayaa. TikTokaa geysay. TikToka waa aalad dembi aan lahayn. Mar qaaran qofka waxaan idhaahdaa ha nicin aalad ee waxaad nacdaa ficilkaad ku aragto. Waxay la mid tahay midi hilibnood xalaal ahna waad ku qalan kartaa, mid aan xalaal ahaynoo waxyaabo kalena lagu samayn karaa. Marka waa hadba sida loo isticmaalo. Janzadka amaba dhalinyarada ayaan aada u isticmaala aaladan, dadka da-doodu ay yar tahay, 20-ka ka hooseeya, inkastoo hadda la isla arkayo loo soo wada guurayo meel madadaalada iyo musica iyo caan ku ah ayaad si togan u dhex geysa. Bilowga hore maxaad kala kulantay dhalinyarada iyo dadka?
Ustaadi, horta bilowgii dada iiga horreeyey aniga, niman culamo saaxiibada ayaa iiga horreeyeen. Dacwadana qofka hadduusan fahansaneyn sida loo isticmaalo teknolojiyadda xaaliyan, qofka dacwada gudbinaya way dhibaysaa, liannu xilliga hore dacwada waxaa lagu gudbin jiray dadka in loo tago, shakhsiyan loogu tago. Hadda qofkii ma u tegi kartid, ma heli kartid, laakiin waxaa arki kartaa 100 qofood, 200 qofood, 1000 qofood meelay ku jiraan aa heli kartaa. Dacwadiis haddaadan aqoonin, aaladaas isticmaalkeeda aadan aqoonin, waxa waaye dacwadii waa ka gaabisa. Marka waaba ku talinaaba dadka inay bartaan teknolojiyadda si ay uga faa'iidaystaan si positive ah, negativena uga faa'iidaysan kartaa. Wuxuu maanta wuxuu qofkii rabo wuu qaadan karaa oo fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, Ilaahay ayaa yiri. Mar walbaba lagama maarmaayo dad xun in meesha laga helo. Hadda aniga TikTokgeyga, ustaadii, haddii aan galo ama qof quraan aqriyaya kaaga soo baxayo ama subac meel lagu jiraa kaaga soo baxayo, maxaa keenayo? Algorithmka wuxuu aqriyaa qofkan shayga uu ugu isticmaalka badan yahay uu mar walba u soo celiyaa. Haddii muusiga aragto, ku dheg gacanta not interested dheh, Hadhow waxaa kuu imaan doona wax walba waxaas lagu eegoo dhan waa lagaa qarin doonaa. Ma fahmaysaa? Maalmihii kow xoogaa dadka namaysan aqoon, wey waa isku dhibanayn, laakiin hadda waxaad muddaa lifeka isla markii aan furno maamooyinka way ammaanan yihiin, si gooniyan u ammaanaya. Macnaha markay soo galaanba ilaa laga saxo ma baxayso, ma degayso. Ragga waxaan ku arkay markuu TikToka soo galo oo meeshaa qalad dhaha, war sheekhna dhaaf, annaga intaasoo sanaa kusoo dukanayna. Yaa sheekh, haddii intaasoo sana aa kusoo dukanaysay kaa qaldan tahay, iska sax, hadda fursada haysata inta naf ku jirto. Marka aaladan TikToka waxaan leeyahay ducaadda ee raba inay dacwada Ilaahi subxaana watacaala gudbiyaan, yacni imaada. Dad badanoo hallaysanaa joogo, dad badanoo waxaan ognahay annaga lifeka markay soo galaan waxaan dhahnaa, haye, faataxada saasaa ugu ciyaarahay, hal su'aal maku weydiiya? Haa, meesha lama kala xanaaqaan, waa su'aal kaftanaa lagu weydiiyaa, xanaaqin. Su'aasha maxay tahay? TikToka meeqa haysaa soo gelis? Ustaadi, ani wallahi wax yaraa iska soo duuduuba. La ma ogolin inaad faataxada ku hagaagta. Haddaa rabto, qalbigaaga xumaha ka dhaaf, sababtoo ah xumaan iyo wanaag qalbiga iskulama jiri karaan. Qur'aan iyo hees qalbigaaga ma wada xamili karo. Mid u guur si Ilaahi subxana watacaala qalbigaaga kugu nadiifiyo. Ani Shaafici ahaan waagi dhalinyarada ahaa heesaha aadaan u jeclaa, Ustaad Aweysow, waa dhegeysan jiray, wuu aadaan ugu riyaaqi jiray. Laakiin hal mara Ilaahi subxaana watacaala aa iga madoobeeyey, i nacsiiyey. Waxaa dareemaya culays badan isaarnaa inuu iga tago, murugada badan iigaa leh, walwalka badan iyagaa leh, sababtoo ah jaceylkiyaa lagaaga sii sheekeynaa, wixii ku dhibayaa lagaaga sii sheekeynaa, inaad sii kurbooto baa wax kaama feedaysa. Marka hawshay kugu sii ballaarinay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, siiba gabdhaha, waxaan gooni ula hadlayaa, Ilaahay ka cabsada. Aaladan waxaad ku soo duubtaan kayday galayaan, kaydkaas ay galaan maalinta aad dhimato waxa waaye haddii ehelkaaga inta ku jecel ay kaa remove garayaan, ay kaa tirtiraan, dad kaloo jaanis kugu raadanayo ama views kugu raadsanayo ayaa meelaha ku wadwadi doono. Inta ay heestaas ama niikadaas iyo qurunkaas ay bannaanka yaalaan, adigana waxaa kuu soco doono dembigeeda kuu soco doono insha Allah. Marka Ilahay had inka cafiyo, iska dhaafa waxaasaan leeyahay insha Allah. Shukran.
Aada u mahadsan tahay. Dadku way ka faa'iidaysteen muddo 4 bilood ah, way kula falgaleen, si gaara gabdhaha iyo hooyooyinka. Maxaa is leedahay haddii la joogteeyo mujtamaceenna faataxada iyo salaada iyo maxaa lagu dari karaa dadaalkan?
Ustaadii, hadda barnaamijka hadda faataxada annaga aan sameynay, culamo badana ii yimaada, lifekeyga soo galo. Mar walbana waxaan dhahaa, sheekh, meesha joogistaada waxba iima taraysa aniga, adigana life soo furo, adigana sidaa dadka anigu uga saxayn uga sax, si aniga ajirka noo wada camimo. Laakiin haddii ani dhaho ani bisaa saxaya faataxada layga, ani bisa igu egtaha faataxada, ani miskali qur-aanka Ilaahay waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa suuradda ugu weyn, acdamu suwara loo yaqaana. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay, walaqad aataynaaka sabca min almathani walqur'aan alcadiim.
Alqur'aan alcadiim.
Alqur'aan alcadiima lagu magacaabo faatixada macnaha, ma fahmaysaa? Nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay xadiiskii Abi Hureyra liubay ibni Kacab fi saxiixi Tirmidi, wuxuu leeyahay muku baraahoo yidhi suurad aanan lagu soo dejirin Towreed walaa Injiil walaa Zabuur aan laga heli karin mid iyada lamid ah. Markaasuu yiri, ii sheeg. Markaasuu wuxuu yiri nabiga alayhi salaatu wasalaam, suuratu alfaatixa waay. Zabuur walaa Injiil walaa Towraad mid lamida ku qiimo ah lagama helaayo, lianna faatixada tafsiirkeeda marka afiiris waxay shamlinaysaa Ilaahay in lagu mahdiyo, naxariistiis laga sheekeeyo, maalinta yoomul aakhira boqorkeeda inuu yahayna aa xaqiijiso oo caddayso inaad maalintaas aaminsan tahay, cibaadada Ilaahay subxaana watacaala, towxiidkana aad u khaalis yeesho, aad tirahdo Ilaahayow adiga keliya bisaan ku kaalmay weydiisanaa, yacni kuna caabuda oo cidna aan la wadaajino, cidna aadan Ilaahay u marin, Ilahay cidnaha u marin. Taas meesha ay ku caddaa. Towxiid waa shayga ugu muhiimsan oo qofka looga baahan yahay. Caddaysa haddana jidadka Ilaahay subxaana watacaala jiday inay laba jid yihiin, ihdina siraat almustaqiima siraat aladiina ancamta calayhim, oo ah nebiyada, shuhadada iyo saalixiin, dadka wanaagsan, iyo hayri almaqduubi calayhim, dadkii jidka xumaay aaday, wala daaliin, iyo dadki lumay. Soo marka aamiin marka faatixa lagu soo khatimay, bimacnaa waxa waaye Ilaahay waxaas dhan lasoo sheegay, jidkaas kheeraysan, ihdina siraat almustaqiim nagu hagaaji, aamiin, Ilaahu naga aqbal waay macnaha. Marka faatixada dhan waa duco. Marka limuhimatiha yani duca dhammaystiran oo qofka wax ka maqan aysan jirin waaye.
La hadal haddii lagu yidhaahdo dadka dardaaran sii, tala sii, maxaad dhihi lahayd dadkan na dhegeysanaya, barnaamijkan daawanaya ayaan kusoo qaadanay sixidda faataxada iyo 4ta bilood shaqada aawaday, maxaad dhihi lahayd?
Ustaadii, horta dadka waxaan kula dardaarmi lahaa horta marka hore, awal nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa, wuxuu ku leeyahay awal maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa. Shayga ugu horeeyo maalinta yowm alaakhira, ustaad Aweysow, lagu dhihi doono, Aweysow, shaygaasaa lagaa rabaa salaada waay. Sadaqadaa laguma weydiin doono kow, ehelkaaga wax lagaama weydiin doono, wax kale wax ma lagaa weydiin doono, deemii lagugu laxta wax ma lagaa weydiin doono, salaadaada lagu weydiin doonaa. Haddii salaadaada ay toosto, acmaashaada kale looma baqi doono.
Laakiin haddii salaada galab ay kaa noqoto, waxa daba xiriiroo dhanba Allah aruursha waa ku daayeen. Marka waxaan leeyahay salaada, salaada, salaada oo ah salaada ha lagu dadaalo. See loogu dadaalaa marka? Waxay shamlinaysa oo ah shuruudeedii iyo arkaanteediiba in la dhammaystiro. Shuruud maxaa la yidhahdaa? Arkaan maxaa la yidhahdaa? Shuruud waxaa la yidhahdaa salaada ama camalkaas inta aan la qaban wixii ka horreeyey, weesaqaadkii, wixii waxaas oo dhan waxaa loo yaqaanaa shuruudaa loo yaqaanaa, iyo dahaaradii, waxaas oo dhan shuruudu salaa waa. Laakiin arkaan maxaa la yidhahdaa? Wax ay salaada ku qumaysay oo tiirarku u ahaa, faatixadii, rukuucii, sujuudii, ictidaalkii, duma'niinadii, ataxiyaadkii, ama tashahudkii, waxaasaa la yidhahdaa. Mid ka mid a hadduu kaa qaldan yahay, salaadaas ma jirto. Bara marka meel kastay ku taalaa, YouTube-kaa ka helaysaa, TikTok-kaa ka helaysaa, culummada akhrinaysaa ka helaysaa. Salaada ha lagu dadaalo. Taani shay dardaaranka kale aan siinaya waxaa waaye dadka raba inay qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyaan. Waxaan rabaa dardaaran gaar inaan siiyo. Horta qur-aankan Ilahi subxaana wa tacaala qof walba ma iska xifdin karo. Aweysow inaad dhahdo maanta qur-aankaa xifdina, ma iska xifdin kartid. Waa inuu horta Ilaahay kugu talagalay qur-aanka inaad xifdiso oo Ilahay subxana wa tacaala qadar Ilahay kaaga yimid uu yahay. Tan labaad, inuu Ilaahay ku jeclaysiiyo. Shaygan haddaadan jecleen ma hayn kartid, oo jecel aadan u haynin qur-aanka, ustaadii, qalbigaaga ma ku nagaanayo, mana waqti badanna mala qaadan karto, waa ku caajisay. Qof waxaa arkay inuu qur-aanka waa jeclahay, laakiin laba safxa markaan aqriyo ma sii wadi karo. Ma jeclid. Ilaahay ka bari, sujuudda ku bari Ilaahay inaad aniga salaada hadda inta badan waxaan ku ducaystaa markaan waajibaadka iska dhameeyo, salaad aan sujuudsanahay: "Allahuma xabibni alqur'aan wacallimnii wafahimni alqur'aan." Ilahay waxa qur'aanka i jeclaysii, i bar, ina fahansii. Baridii iyo fahanka labay kala yihiin. In qur-aanka lagu baraa barato, jeceelka waa kow, inaad jeceel u qaato shayga aan jeclaato. Callimnii bimacnaa xifdi aa u barato, wafahimniini bimacnaa waxaa tafsiirkiisa. Haddaa intaas isku kulansato, waxa waay waa guulaysatay. Marka waxaa loo baahan qofka inuu qur-aanka xifdiyo, waxaa looga baahan yahay waxyaabo shuruudo asaasi u ah, oo ah in qofka Allah subxaana wa tacaala uu ka cabsado, Allah ka cabsi dhaba uu la yimaado. Haddii dunuub, qof kastana dunuub u gaar uu leeyahay oo mar walba Ilahay uga tawba keeno. Dunuubtaas mushkilo ma laha. Ilahay si khaalis ah oo nasuuxa ah, tooba nasuuxa la imaw, Ilahay uga toobadkeen. Camalka camal rabitaanna ha kugu jiro ah inaad qur-aanka barato, casiime la imaw, rabitaan ha kugu jiro inaad qur-aanka barato. Waxaa la rabo inaad marka kale oo waxyaabaha aan kula talina dadka qur-aanka inay xifdiyaan rabaan, inuu samaysto musxaf u gaar ah, hal musxaf, hal kitaab gaar ah uu samaysanaya. Kutubkaas ma dhigayo meel, masaajid uu aadaa wuu qaadanaya, guriga hadduu joogo isagoo ku akhrinaya, goobta shaqada isagoo ku akhrinaya. Waxaa la rabaa indhihiisa iyo musxafka inay isbartaan, oo xitaa markuu hadhow korka akhrinayo calaa tuul musxafka uu xasuusto. Iyo inuu samaysto waqti gaar ah oo qur-aanka uu xifdiyo, oo aan buuq lahayn, jaam jirin, oo howlo kale uusan ku mashquulsanin. Iyo raatib yoomi ah oo waqti cadad muxadad inuu xifdiyo. Maalin 15 sadar ugu talagal inaa xifdiyo, 15 bis ha ka badin. Haddaa isla maanta wax meel fududa maraysa, jadwalkiyaa kaa khaldamayo. Inaad saas yeesho. Haddii Ilaahay xifdigiisa kuu fududeeyana, raatib yoomi ah samayso ama wardi yoomi ah samayso. Haddaadan wardi yoomi ah samaysan, xaafidul qur'aan ma tihid. Xaafidul qur'aanka waxaa lagu yaqaanaa 7dii maalmood inuu qur-aanka mar dhameeyo. Hadduu fursad heli karana ka badan, hadduu dhamey kara ha dhameeyo. Haddii la yidhahdo qofkan jaaniskiisa aad u yar, haddii la yidhahdo 10kii maalin mar ha dhameeyo. Wa ilaa qur-aanka qof kaloo diyaar u ah oo ka shaqaysto oo ilaashado uu Ilaahay u geynayo subxaana wa tacaala. Waana wax la arkay oo la soo tijaabiyey. Waxaa kaloo jirta qur-aanka waxyaabaha lagu bara karo dhaqanka Soomaalida lagu arko. Waxaa ka mid ah afara qur-aanka lagu bartaa ay dhihi jireen macallimiinteena dugsi qur-aanka. Waxaa lagu bartaa ay dhihi jireen macallin qaari ah, macallin qaari ah oo qur-aanka yaqaana, arday qaylo badan oo wixii loo meesho kor u qayliyo oo qur-aanka akhriyo oo ku celcelsho, hooyo qalqaalo badan, iyo hooyo yacni ardaygiina macalinkiina ka warqabto oo ardaygii ka warqabto, xaaladiisa ka warqabto, dugsiga keento, ilaaliso, cuntadiisa u diyaariso, dharkiisa u diyaariso, iyo aabbo quuri og iyo oday kista bixiyo oo macalinka lacag naf uu leeyahay mogta, wuxuu u baahan yahay dhaqaale u baahan yahay, macalinkan wax siiyo, hooyadana ku ogaado. Haddii afartaas la helo, qofkaas cunugaas yarka ah qur-aan waa la bari karaa. Marka ustaadii, waxa waaye intaasaan leeyahay insha Allahu tacaala.
Aada umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa dardaarankaasi iyo tijaabooyinka lagu baran karo qur-aanka oo aad la wadaagtay farsamadooda dadka ina daawanaya. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Ustaad Shaafici Hilool Cali oo qaari ah, macalin ah, haddana dadka bara qur-aanka, faataxadu ka bilaabay, waana asaasiyaadka ama tiirarka salaadeenna. Waxa ugu horeeya qiyaamaha la isweydiinayo waa salaada aan hagaajino. Aad ugu mahadsantihiin fariintan, waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iidaysan doontaan.
Ustaadii, hal dardaaranaa ilaaway.
Okay.
Hal dardaaran waxaa jiro.
Ku dar, ku dar.
Waxaan rabaa dardaaran gaar ah inaan u diro culummada subacleyda ah. Waxaa jiro Soomaalida waxaa jiro subac wax loo yaqaano. Subcan waxaa la yihahdaa layloon, subcan waxaa la yidhahdaa raxweyn, sida Soomaalida ay u taqaana macnaha. Layloonka waxaa loo akhriyaa laxan gaar ah ama naqmo gaar uu leeyahay, raxweynkana naqmo gaar uu leeyahay. Culummada subaca akhrisa marka riwaayaadka ay rabaan ha akhriyaan, ama duuri ha akhriyaan, ama suusi ha akhriyaan, ama Camar ay isku yihiinba ha akhriyaan. Waxaan kula dardaarmaa walaalayaal, subaca akhrinaysaan wax fiican waaye, laakiin tajwiidka ku dara. Haddiina shayga uusan tajwiid lahayn, waxa waaye qur-aankaas dembiyaa lagu galayaa. Tajwiid maxaa la yidhahdaa marka? Atajwiid luqa ahaan waxaa loo yaqaanaa taxsiin, in wax la wanaajiyo. Maxaa la wanaajinaa? Waxaa la wanaajinaa icdaa'u kulli xarfin xaqah wa mustaxaqah, xaraf walba oo aad ku dhawaaqaysa xaqiisa inaad siiso. Qoofka inaad qoof dhahdo, khaa, siin, sood, xaraf walba meesha uu ka soo baxay sideeda u dhahdo. Laakiin ani subacleeya ahaa jiray, subac leeloonkaa geli jiray. Kayfiyada leeloonka waxa waaye dadka i yaqaana i yaqaano oo aan subac isla geli jirnay, nuuc walbaa subac u gedi jiray, laakiin qaladaad badanaa ku jiro. Oo qaladku ugu horreeya aan rabo subacliyada inaan la wadaago waxa waaye cilmi qur-aanka qalbigiina ku jiro dadka badanaa ma wada haystaan. Waa dad khatara dadkaas, qur-aanka shaqal ma gafaayaan, waa dad maasha Allah Ilahay bare, ani isoo qur-aan bara dabcan aan ammaanayo. Laakiin halka qaladaan raba inaan ka saxa wuxuu yahay, fariintaan u gudbiyo, tajwiidka hala barto, makhaarijul xuruufka hala barto, iyo xarakada lagu istaagaya hala joojiyo. Qur'aan u akrinaa wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, tusaale ahaan oo kale, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin uu leeyahay. La ha ku istaagin bijahaalati fatusbixu calaa maa facaltum naadimiin. Ama aayad kale haddii aan soo qaato, aayad kale, يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كو استاغا. لا هكو استاغن، حركة لهم استاغ القرآن مركا كو استاغن بالغ الكعبة ها لو دنبيسيا. Marka meel inahaasaan rabaa inay culummada subacleyda ah ay iska toosiyaan, tajwiidka xuruuftiisan ay ilaaliyaan, xarakaadka ay ku istaagayaan ay joojiyaan, muduuda dheerka oo ziyaadada aayad marka la dhameeyo wallahu yaclamu antum laa taclamuuna naa ma aha, wallahu yaclamu antum laa taclamuun bes, oo muduudaas oo ziyaadada qur-aanka lagu daraayana in laga dhaafo ayaan codsan lahaa. Tajwiidkana cid gaarama iska leh, qolo gaarama iska leh, madhab gaarama iska leh, waxaa iska leh muslimiinta oo idil ayaa iska leh. Hada wabillahi tawfiiq.
Aada mahadsan tahay Ustaad Shaafici. Waxaan rajeynayaa dardaarankaasi iyo tasxiixaasi iyo soo jeedintaasi iyo fawaa'idaasi oo inoo soo gudbiyo ustaadka inaan ka wada faa'iidaysano. Adagu mahadsan tihiin. Aniga Ustaad Shaafici waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.